Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan jecelahay Ilaahay idankii inaan idinla wadaago qiso yar. Qisadaa waxaa soo warinaya sheekh la yidhaahdo Sheekh Cabdallah Baanicma. Wuxuu ka mid yahay ragga ducaadda ah ee dalka Sacuudiga jooga. Sheekhaasi waa sheekh qaba cudurkan la yidhaahdo faaliga, afarta adinba ay uu kaga dhacay. Macnaheedu waxa weeye gacan iyo lug u shaqaynaysaa sheekhaa ma jirto. Sheekhaa waxaa ku dhacay, waxa uu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaan jeclaystay inaan soo booqdo walaal cudurkan isna uu ku dhacay oo cudurka qaba, si aan isaga ugu soo caqli celiyo, u samirsiiyo, u xasuusiyo fadliga uu leeyahay qofku inuu ku samro dhibaatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keeno. Walaalkaasi 8 sannadood ayuu cudurkaasi hayey. Waan u tegey buu yidhi. Waxaan bilaabay markaa inaan u sheego Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoonka mu'minka imtixaamo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay imtixaankaa in uu ku ogaado addoonka iyo wanaagga uu leeyahay, darajaad iyo ajar badanna uu kor ugu qaado. Walaalkii markii aan la hadlay ayuu yidhi, Sheekh Cabdalla jooji, shalay 2 maalmood ka hor waxaan soo booqday qiso adiga iyo anigaba markii aan xasuustay teenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku mahadiyey, qiso aniga iyo adigaba inaga daran. Wuxuu yidhi, maxaa inaga daran labadeenna? Anigu 17 sannadood wejigaygaa maan taaban. Macnaheedu waxa weeye afartii addinba madaxii keliya ii shaqaynaya. 17 sannadood jidhkayga kale maan taaban. Adiguna 8 sannadood cudurkaasaa ku hayey oo sidoo kale madaxunbaa kuu shaqaynayey. Wuxuu yidhi, waxaan booqday 2 maalmood ka hor wiil aanu ilmaadeernahay. Waxaa ku dhacay cudurkan isaga oo yar buu cudurku ku dhacay, oo cudurku wuxuu ka hayaa dhammaan jidhkiisa oo dhan iyo weliba caqligiisa, maskaxdii ayuu ka gaadhay. Wuxuu yidhi, waxba ma maqlo, laakiin dhammaan dareemayaashiisu way dhammaystiran yihiin, mana hadlayo. Ehelkiisii muddo dheer ayay gacanta sidan ugu hayeen. Markii dambe way ka daaleen, dhakhtar kasta way geeyeen, way ka daaleen. Waxaa la sameeyaa saddexda waqti quraacda, qadada iyo cashada waa loo keenaa. Maalintiina hal mar baa la nadiifiyaa, sariirtaasu saa u jiifaa. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mida ayay quraacdii 7dii subaxnimo la quraaciyey, si wakhtiga qadada marka la gaadhana qadadii loogu keeno. Ilan waa qofkaasaa u jiife eh, waxaa u yimi jiir, 2 farood oo ka mida farihiisii ayuu cunay. Jiirkaasi inta uu farahaa jarjarayo oo uu cunayo wuu dareemayaa, dareenkiisu wuu dhammaystiran yahay, wuu ilmaynayaa. Qofka daaradda jooga uma qaylin karo, ma odhan karo waar ha layga soo gaadho, ha layga qabto. Gacantii kor uma qaadi karo. Wakhtigii duhurnimada ahayd ayaa loo yimi. Waxaa la eegay markaa sida xaaladdu tahay, mise dhiig baa go'ii oo dhan ka muuqda. Dhiigga soo dareeray bay eegeen, waxay ogaadeen in farihiisii jiirkaasi uu cunay. Qadiyaddaas iyo dhacdadaasi, wuxuu yidhi, labadeennaba way naga daran tahay. Arrintaasi walaalayaal waxayna tusaysaa qof kasta oo dunida jooga dhibaatada uu ka cabanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka loo eego dhibaatooyin aadamo kale uu qabo waa dhibaato aada u sahlan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana in lagu mahadiyo weeye nicamka aynu haysanno. Bal faraha aynu kombyuutarka ku garaacayno, moobeelka ku garaacayno, aynu ku qabsanayno howlaha badan, ma isweydiinay marnaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda uu geliyey, dareemayaasha uu geliyey, nimcada ay tahay? Marna ma isweydiinno, ma isbarbar dhignay walaalkaa dhibaatadu ay sidaa u haysato ee dareemaya iyo heerka uu marayo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka waxa uu ku yidhi isaga oo ammaanaya Nabiyullaahi Ibraahiima calayhi asalaam: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumih. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu nimcooyinka Rabbi siiyey Nebi Ibraahim uu Ilaahay uga mahadnaqi jiray. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey cibaadadiisa badan ee uu habeenkii taagan yahay, maalintii uu sooman yahay, waxa uu tilmaamay nebigeennu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan addoon Ilaahay ku mahadiya nimcooyinkaa ahayn? Haddaba walaalayaal, waxaa la doonayaa nimco kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dunida inagu siiyey inaynu Ilaahay uga mahadnaqno, ogaanno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommo inala mida uu nimcada ka qaaday.